Dr Jamaal Cali Xuseen oo runtii aan kusoo dhaweynaya Gabiley, wakhtigiisana runtii aan uga mahad celinayo. Sidoo kalena waxaan u mahad celin doonaa shirkadda ILS oo uu hogaaminayo Maxamed Xaashi, oo runtii barnaamijkan isaguna nagala shaqeeyey, iyo Guuleedba runtii waan uga mahad celinaya, iyaguna doorkii wanaagsan ay ku lahaayeen inuu barnaamijkani qabsoomo. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa Maktabadda Qaranka Gabiley. Marti fara badan oo runtii Hargeysa ka timidana waa inala joogtaa. Mar labaad kusoo dhawaada maktabadda ugu weyn Somaliland oo aan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhaweeyo.
Farxad weyn bay aniga maanta ii tahay inaan joogo Gabiley National Library, waayo magaaladeeni waa magaaladeydii, waa magaaladii aan kusoo barbaaray, waa magaaladii malcaamadda layga qoray, waa magaaladii iskuul hoose iyo iskuul dhexeba aan ku dhameeyey. Marka horta marka koowaad aniga farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ku suganahay magaalada Gabiley, gaar ahaan Gabiley National Library. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo halkan jooga sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen ee aynu maanta rabno inaynu uga faa'iidaysano Doctor Jamaal Cali Xuseen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa gudoomiye Mustafe oo markii aan hawshan isla soo hadal qaadnay isaguna aad iyo aad noo soo dhaweeyey. Marka shirkad ahaan farxad weyn ayay noo tahay inaanu qayb ka ahayn inay madal sidan maanta u qurux badan ay dhacdo. Doctoorka laftiisa shirkad ahaan annaga ku dhiirigelinay inuu mawduucan ka hadlo, Gabileyna inuu yimaado. Doctor Jamaal laftiisana aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan halkan ka salaamaya dhammaan bulshada halkan isugu timid ee reer Gabiiley. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin sida sharafta le ay qadariseen in ay timaadeen oo halkan aynu afkaar isku weydaarsano maanta. Waxaa marka labaad aan u mahadnaqayaa Mustafe iyo maktabadda Gabiiley iyo Maxamed Xaashi iyo raggii ka soo shaqeeyey inaan imaado halkan idinku imaado. Runtii topigan topic aniga iga yimid mu ahayn, runtii wuxuu ka yimid maktabadda Gabiiley ayaa topigan soo xushay. Markii ay soo xusheenna anigu markiiba waan aqbala, waxaan idhi waa layla, waa topic wanaagsan oo xilligeedii ah. Marka waxaan jecelahay caawa inaan marka hore aynu sheekaysanno, aniguna aan xoogaa hadlo, kadib markaan hadlana aan su-aalaha furo oo dadku su-aala ay weydiiyaan, oo ay su-aalaha markiiba afar su-aalood aan ka jawaabo. Sababtaa su-aalaha ayaa ugu xiisaha badan. Khudbad dheer intuu qof halka soo istaago dadka waxu sheego waxa ka wanaagsan dadka wax ka dhex guuxaya laftirkooda in la dareemo oo looga jawaabo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu horta Gabiley waa magaaladeeda, xidhiidh badan baan leenahay Gabiley. Aniga Gabiley waxaa iigu horreysay anigoo inan yara ayaa iskuulkaa Qalax ayaa ku xaraysnaa ee Gabiiley. Ciyaarihii gobollada berigii dowladdii Siyaad Barre ayaa anigoo inan yaraa ciyaar gobolkii Waqooyi Galbeed markaa u ciyaaraya ayaana lagu xareeyey. 3 bilood ayaan ku jirnay, maxay ahayday, Qalax, iskuulkan Qalax baana lagu xareeyin jiray waanu ku tababaran jirnay. Aniga horta markaasaa xidhiidhka halkaas uu iiga soo bilaabmay. Xidhiidhka labaad ee aan Gabiley la leeyahay waxa weeyaan markii aan siyaasadda soo galay, toos u soo galay 2011-kii, goobtii ugu horreysay ee aan imid waxay ahayd magaaladii ugu horreysay een siyaasad ahaan wafdi ku tago Gabiley bay ahayd. Waa xusuus weyn bay ii tahay, maxay ahayday, oo waxa weeyaan runtii mid aan ilaawi karayo runtii maaha. Waxaa kale oo aan doonaya inaan ku faano oon idhaahdo doorashadii 2012-kii halkaan ka qayb gallay, dadkii reer Gabiley cod aada u ballaadhan xisbigii markaa aan hogaaminayay ayay siiyeen. Siyaasiyiin cusub aan u soo saaray oo reer Gabiley oon anigu siyaasadda qoray, Maxamed Amiin baa ka mida oo meeyarkii hadda ka degay ahaa. Waan xasuustaayo Maxamed Amiin markii ugu horreysay 50 inan oo reer Gabiiley ah oo reer walba leh ayaa iigu keenay Hargeysa. Waxaan ku shirnay Mansuur Hotel. Waxay yidhahen ninkaasaan wadanaa, meeyarna waa la doonaynaa, markaa noo qor. Ninkii ugu horreeyey ee aan xildhibaan aan ka qoray Gabiiley isagu ahaa. Markaa taariikhdaas oo dhan waanu leenahay.
Markii 2017kii doorashadii halkii aan Muuse Biixi halkan dhisaynay, halkan imidna, halkaasaan ka khudbadeeyey. Waxaan idhi Muuse Biixi maalintaa u baanay, waxaan idhi maanta anaa Gabiilay kugu wareejinayaan ku idhi maalintaa. Marka Gabiley xidhiidh badan baan leenahay, dadkana aad iyo aad iyo si wanaagsan iyo qalbi wanaagsan. Waa magaalo aan jecelahay anugu, magaaladaydii ayay ii tahay aniga runtii. Intaa markaan ka gudbo safarka caawa, waxaan doonaya inaan ka hadlo marka hore, intaanan ka hadlo dimuqraadiyadda Somaliland, waxaan doonayaa inaan context aan idin dareysiiyo, background. Weligaa marka wax lagaaga sheekeynayo ama dadka wax qoraa garanaye, qofka background baa la siiyaa oo waxaa la yidhaha si uu u fahmo horta halkan Somaliland iyo halka ka timid iyo mandaqaday ku naallo iyo siday muhiim u tahay iyo waa tan imka baryahan dee daba ictiraaf iyo laga sheekeynayay, si aad u yara fahantid. Waxaa jira madaxweynihii dalka Maraykanka 1959kii, wuxuu ninkii la ohan jiray Dwight Eisenhower ayaa la odhan jiray. Madaxweynahaasi wuu khudbadeeyey maalin, wuxuu yidhi: "Waxaan necabahay inaan arko in Red Sea-ga ama badda cas labadiisa dhinacba inay joogaan dad aanan saaxiib ahayn, ee waxaanu doonaynaa inay joogaan dad aan anagu saaxiiban la nahay." Da badda cas buu ka hadlaya la soco. Taasi waxay keentay in ay dalka Maraykanku markaasi waddanka Eritrea oo dee bad lahaa ay 62kii annexation ku samaysay oo dalka Etoobiya lagu wareejiyey, iyagoo markii hore Talyaanigu gumaysan jiray. Itoobiyana ay sidaa kula wareegtay dalkii Eritrea oo ay bad yeesheen. Marka hadiyad bay ku siiyeen si Red Sea-ga ay u maamusho Etoobiya, sababtoo Etoobiya dagaalkii Kuuriya ee dhowr iyo kontonkii uu Kuuriya Maraykanku ayay Etoobiya dagaalkaasi ayay si xoog la ugala qayb gashay, abaalgud buu uga dhigayay markaa Maraykanku. Marka waxay kutusaysaa marinka badda cas, the Gulf of Aden, Ilaahay inagu aynu Ilaahay mandaqadan uu inagu beeray, waxaa mara 40% shipping lanes ama maraakiibta adduunka ayaa mara. Waa meel muhiima, dhaqaalaheeduna muhiim yahay. Suez Canalka waa garanaysaanoo dee halkaas buu ka soo daadegaya. Ingiriisku iyo Faransiisku iyo maxay u yimaadeen 200 oo sannadood halkan? Waa marinkaa weeyaan, si ay u maamulaan marin biyeedkaas oo isku xidhaya ilaa Yurub ilaa iyo Asia isku xidhaya. Marka strategic ahaan waxaan ku naalaa mandaqad aad iyo aad muhiim u ah oo aad garanaysid. Berigii horeeto dee waa kii base-ka Maraykanku dowladdii Siyaad Barre iyo dowladihii horeba, marna Ruushka base ku lahaa Berbera, marna Maraykankaa ku lahaa. Dowladdii Siyaad Barre Maraykanka dhowr iyo siddeetankii waxay ka qaadi jirtay kiro, ayay ka qaadi jirtay $40 milyan sanadkiiya ayay ka qaadi jirtay, iyadoo kiraynaysa base-ka Berbera. Haddaba Berbera iyo mandaqadan ay ku naalaa waa ta ictiraafka inoo haysa innaga, waa ta adduunku inoogu eegayo. Wax kaloo laynagu jeclaanayo ma jiro, waa halkaa aan ku naalaa. Haddaba waxa weeyaan baryahan dambe waxaa maqlayseen madaxweynihii Maraykanka Trump ayaa ictiraafaya Somaliland. Dad badan oo siyaasadda Maraykanka garwadeenna ka ah uu ka mid yahay ninka maamula wasaaradda arrimaha dibadda qaybta Africa, si cad bareera ayuuba u yidhi in Somaliland la ictiraafo weeyaan. Taasi waxay ku xidhantahay sidan inagu uga shaqaysanno Somaliland ahaan, say dowladdeenu uga shaqaysato. Anu waxaan u arkaa maanta maalin aanu ictiraafku inooga dhow yahay inaanay jirin maanta, laakiin sidaan u shaqaysanno ayay ku xidhan tahay. Haddaba halkaa anigoo ka soo gelaya dhowr waxba haddaba dimuqraadiyadeennii isa soo galay. Waa maxay xidhi ka dhexeeya dimuqraadiyadda Somaliland maanta iyo soo jireen wixii hore jiri jiray? Waxaad ogtihiin markii Somaliland iyo Soomaaliya isku biireen 1960kii, innaguna Ingiriiska aynu ka helnay, iyaguna ay Talyaaniga ka heleen. Innagu waxaynu ugu biirnay, waxaynu doonaynay in Soomaali weyn laysu keeno. Ujeeddadaynu taasay ahayd, may ahayn inaynu labadaa ku istaagno. Tiina may dhicine, labadii un baa lagu istaagay. Innaga oo weli diidan oo haddana weli xeerinayna ayaa haddana dee dhibaatooyin badan dadkeenni uu ku dhacay.
Haddaba 69-kii, 60-kii ilaa 69-kii dalka dimuqraadiyad baa ka jirtay, xisbiyo badan baa jiray. Waa tii ay maxay ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xaaji Ibraahim xisbigoodii iyo dowladdii iyagoo maamulaya afgembi lagu sameeyey, dowladdii Siyaad Barre ku samaysay. Marka dimuqraadiyadda horta waa jirtay oo dalkeenna hore uga sii jirtay, weliba Somaliland, koonfurtana waa ka jirtay. Waxaa dhacday markii SNM ay bilaabatay, haddaba dimuqraadiyaddu weli SNM way practice garaysay oo way sii waday, oo bushka ayaa la isku bedelayay, iyadoo oo bushka la joogo oo lagu fadhiyo dhulka ayaa la codaynaya oo gacmaha la taagayay. Jeermaannimadii SNM way isbedelaysay mar walba. Waa waxyaalaha keenay innaga oo dimuqraadiyaddaa haysanay la isku bedelaya ee aanu nini intuu ina qabsado aanu ina odhanayn waan idin haystaa, ee inagu aynu farteenna ku bedelayno ayaa dalka la soo galay. Dalka markii la soo galayna dee way idinkii ogeed wixii intii dambe dabidhiskii iyo dee wixii dhacay ee ma garanaysaa. Markii dambe Cabdiraxmaan Axmed Cali dalka uu xoreeyey, madaxweynaheenii ugu horreeyey iyo SNM. Markii dambena guurtidii Somaliland ay Boorame isugu tagtay, markii ay Saaqu islaayeen dadkii heshiisiyey reer Boorame ayay ahaayeen. Reer Boorame kaalin weyn bay ka qaateen maaragtay dimuqraadiyadda iyo soo jireenka Somaliland. Waxaa dhacday markaa markii dambe Cigaal haddana la doortay, Cigaalna dhiskii buu sameeyey, wuxuu inoo sameeyey constitution buu inoo sameeyey. Constitutionkaasi waa ka aynu maanta ilaa maanta harsanayno ee dowladnimada ah ee aynu isku bedelayno ee one man one vote-ka ah. One man one vote-kaasi wuxuu inoo keenay in taariikhda markii ugu horreysay ninkii ugu horreeyey ee cod qof ah lagu doorto dhammaan Geeska Afrika Soomaalida ku nool inuu noqdo Daahir Riyaale Kaahin 2003-dii ayay ahayd. Rekorkaa dimuqraadiyadda reer Somaliland baa haysta. Madaxweynihii 80-ka cod lagaga helay ee aqbalay ee sharafta lahaana wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maalintaa hadduu diidi lahaa Siilaanyo, dalka dagaal baa ka dhici lahaa, dib baynanu noqon lahay. Waxyaalaha koonfurta ragaadiyey ee ay Soomaaliya nabad u noqon weyday, Somalilandna nabad u noqotay ee ay u degtay, waxaa ka mid ah raggii Somaliland ka mid ahaa. Marka lagu yidhaahdo waar fadhiiso, doorkan maaha adigu ma lihide, way fadhiisanayeen. Ninkii taa inoo herseedana Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Ilaahay ha u naxariista Siilaanyana, Ilaahay ha u naxariisto isagana, aamiin. Waxa dhacday markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu sameeyey wax sharaf leh. Markii Boorama lagaga helay ee uu Cigaal helay, wuu aqbalay isaguna, kumuu dagaalamin, dhibaato muu geysan. Xagga koonfurta ay kala furi waayeen Caydiid iyo Cali Mahdi oo isku raasa ayaa la kala furfuri kari waayey. Dalkii dagaal bay ku abuureen. Raaqdii halkaa ka soo raacday ama dhibaatadii ka soo raacday wata ilaa imika haysata ee socota. Markaa Somaliland raggeedii siyaasiyiinta ahaa waa ragga seeska u dhigay in dimuqraadiyaddu ay aqbasho. Madaxweynayaashii iminkayna soo maray afartii marka laga reebo Cigaal iyo laga reebo Cabdiraxmaan Axmed Cali, afartii kale nin walba mar buu luusgareeyey, waana u aqbalay. Siilaayaa laga helay, wuu aqbalay. Riyaalaa laga helay, wuu aqbalay. Ciraa laga helay, wuu aqbalay. Muusaa laga helay, wuu aqbalay. Waa Ilaahay mahadi. Horta waxa weeyaan systemkeennaa dowladnimo ee aynu ku soo naaloon ee dimuqraadiyadda aynu wadnay waa taa weeyaan. Haddaba waxa weeyaan dimuqraadiyaddaa haddaba aynu soo wadnay waa kii halkii adigii adu ka hadlayay yidhi wax badan baa inoo dhiman dimuqraadiyadda laftirkeedii. Waynu ku faani karnaa maanta mandaqadan ay ku nool nahay ee Geeska Afrika iyo waddamada kale ee Afrikaba ee la ictiraafsan yahay heerka dimuqraadiyadda ee aynu marayno iyo sidaan isu bedelayno. Waxaan u malaynaa badankoodu majority levelkeena mabay soo gaadhinba, innagaa ka horeyna. Laakiin waxaa inoo dhamman institutionskeeni ama hay'adaheennii inaynu xoojino, because dimuqraadiyaddeennu waa mid tiirar adag aan weli ku taagnayn, oo haddii uu qof diido, haddii cidi kacdo, waa mid gebigeeduba burburi karta.
Marka institutionkeenu adkaado ee ay national commissionsku ay adkaadaan, ee maxkamaduhu ay adkaadaan, ee bangiyada iyo dhaqaalaha dalku la dhiso, ee institutionskii kale ee dalku uu horu maro, markaasaa dimuqraadiyaddeenu ay hana qaadaysaa, state buildingkeena waddanka siaan u dhisaynaa uu sara qaadaya. Sababtoo ah waddankeenna 80% dadku waa bilaa shaqo, dhalinyarada waa bilaa shaqo, jaamacadihii bay ka soo baxayaan. Dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay inay soo saarto dad xirfad leh, dadkii wanaagsanaa inay soo saartaa loo baahanya. Haddaba kaftan baan idinku yaro dhex darayaa, ila anigu inta badan markaan khudbadaynayo ma jecla inaan maantoo dhan iska hadlo, dadku ay dee u caajisayaan. Waxaan xasuustaa, raallina ayaga ahaadaan qolooyinka golaha deegaanka, iyagoo uma wada jeero dad badan oo wanaagsan oo ku jira way jiraan, laakiin dad aan wanaagsanayninna waa ku jiraan. Waxaan xasuustaa riwaayad yaroo Sooraan iyo Jawaan ay sameeyeen, iyagoo markaa wacyigelin ah ayay waxay ka hadlayeen, ay doonayeen inay inagu tusaaleeyaan maxay ahayday dadkan aynu golaha deegaanka u sharaxayno. Markaa waxaa dhacday riwaayadda waxay ku betelayaan Sooraan islaan yaroo jaarkooda ayaa inankeedii khaatiyaan ka istaagisa, inankaa yaroo dhaftiibu noo keenay, maalin walba lacag keenuuna leey. Maalin dambuu soo maray, markaasuu oo inanka maxaa uga cabanaysaa, maa golaha deegaanka u sharaxdaa ya? Markaasay tiri, oo maxaanu samaynaa? Waxay markaasuu yidhi, soo dhul ma lehelin say haa, dee laba jago soo iibiyo sharaxa inanka. Inankii waa la sharaxay, golihii deegaanku ku soo baxay. Maalintii dambe ayaa Sooraan oo iska lugeynaya soo maray gurigii islaantii. Markaasuu yidhi, hooyo, inankii soo arrinkii muu hagaagin? Sete hooyo, ma inankii arrinka noo sheegay baad ahayd? Markaasuu yidhi, haa, alla ilaahay mahadi. Markaasay tiri, talo fiican baad naysay, inankaa maalintan golaha deegaanka u sharaxnay ayaa noogu dambaysay bay tiri, gebigiisaba waanu ka raysanay ayay tiri. Markaasuu yidhi, intuu qoslay buu yidhi, soonigii kuu sheegay buu yidhi, noociisoo kale dowladuhun baa hayn karay buu yidhi dowladaha. Horta ku talax tegi maayo qolada golaha deegaanka, dad wanaagsan baa ku jira oo fara badan, laakiin dad badan oo aan u qalbinna waa la sharaxay. Iyagoo keliya ma aha, golayaasheenna oo qaranka oo dhan waxaad moodaa mararka qaar dee dadood arkaysaan oo xildhibaana ah oo dee lasoo doorto ama golaha deegaanka ama baarlamaankaba ah ayaa inta halkaas soo istaagaan, maalin walba waxay ku hadlayaan aad aragtaa. Anigu waxaan odhan lahaa waa inay golayaasha ay anshax marin samaystaan, waa inaanu ninka baarlamaanka ku jira aanu wuxuu doono iska odhan, intuu shir saxaafadeed sameeyo ummadda dhan aanu reero dhan isku dirin oo aanu kicin. What's going on? Maxaa waa maxay waxan waxay sidani golo dhan oo aan isqabanaynin oo aan anshax marin karaynin memberskeedii waa dee waa dhibaato weeyaan. Waa waxyaalaha dimuqraadiyaddeenu dayna saa noqoto maaha. Waa ina dadku xidho ay yeeshaan, qof walba waa in xidho uu leeyahay. Adduunka dadka haddii la iska sii daayo, qof walba wuxuu doono uu sameeyo. Ninka haddii masab loo dhiibo wuxuu doono uu iska samayn karayo, dee waa mid subxaanale weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaan cid walba ay xidho yeelato, cid walba waa inay xidhato. Reer miyigeennii baa lahaa, marka gar la qaadaya la odhan jiray, war hebelow aad xidhahaaga soo kaxayso, hebelow aadna xidhahaaga soo kaxayso. Waa markuu garta diido raggii qaban lahaa, ciddii qaban lahayd weeye, ama anshax marin lahayd ama runta u sheegi lahayd. Maanta maalin walba waxaa confusion gelinaya nin xildhibaanoo iska joogo, dad shicibaa hadlayo, markaasuu shicibkii u jawaabaya. Hadda baarlamaankii uu fadhiyaa, waxaa laga doonaya inuu gole inay ka hadlaan xeerarkii baarlamaanka. Waa dadkii sharciga samaynayay weeye. Dimuqraadiyaddeennu dee horta meel fiican bay maraysaa, anu odhan maayo meel xun bay maraysaa, laakiin waa inay soo saartaa dad wanaagsan oo quality leh. Dadku shicibkuna waa inuu indhaha furaa, waa inaan qabyaalad iyo wax kaleeto aan lagu eegin. Qof hadduu wanaagsan yahay lagu raaca. Waxaan xasuustaa berigii 2005-tii baarlamaanka la tartamayey ayaa nin odaya ayaa waxaa lagu yidhi, nin baa TV-ga ka hadlay oo si wanaagsan buu hadlay. Markaasuu dee sida wanaagsan u hadlay ayaa raggii meesha fadhiyey ayaa loo wada qushuucay. Markaasaa mid baa yidhi, war wa idinkaa u wada qushuucay, ma u codaynaysaa? Nin meesha fadhiya baa yidhi, wallaahi waa nin wanaagsan, wax loo codeeyo wuu yahay, laakiin mid reerka iyagaa sharaxa buu yidhi. Horta Baarlamaankeenu qabyaaladda inaynu dee horta waa systemkeenii bay ka mid tahay. Oo Ingiriiskii baa nin beri wax qoray baa wuxuu yidhi Soomaalida saddex shay baa u muhiimsan buu yidhi. Wuxuu yidhi diinta, geela iyo qabyaaladda. Wuxuu yidhi waxaa ugu muhiimsan geela, number two-na waxa ah qabyaaladda buu yidhi, number three-gaa diinta. Waxaad moodaa weli halkii baynu taaganahay, halkii geela lacagtaa gashay, iminka lacagtaa ku jirta iyo maalkii. Qabyaaladduna waa number two-gii, number three-giina waxa weeye waa diintii. Anu ma lihi qabyaaladda yaan lagu codayn oo de systemkeennii iyo nolosheenii iyo structurekeenii baaba ku xidhan. War laakiin reer walowba, war miyaan iska soo saari jirin ka kugu fiican ood ummadda hor keeni jirin? Adeer, waynu samayn karnaa reerku inay inta guurti yeeshaan 10 nin oo odayaal oo cidina iibsan karin inta loo saaro, inamada wax doonaya iyo hablaha wax doonaya la yidhaahdo halkaa soo fadhiiso, bal qof walowba waxaad qabanaysid noo sheeg. Uu qof walba uu sheego oy markaa qof ka xushaan miisaan culus leh oo ku faanaan hadhow toole. Yaa waxaan xasuustaa, Allahu naxariistay, Xaaji Cabdiwaraabe ayaa isagoo shirkii Boorama lagu jiro ayuu nin hadlay. Markaasuu si xun u hadlay. Ninkii markuu si xun u hadlay ayaa waxaa ag fadhiya Sheekh Ibraahim oo guurtida ah oo madax u ahaa. Sheekh Ibraahim baa ku yidhi, "Xaaji, ninkan miyaad garanaysaa?" Ninkuna nin uu adeer u yahay, adeer ugu toosan yahay, isku reer ahaayeen ayuu ahaa Xaaji Cabdiwaraabe. Ninkaas sida qariban u hadlayey. Xaaji Cabdiwaraabe ayaa intuu jidhkiis yaro geliyey ayuu yidhi, "Maya, ma garanayo kan anigu." Hadda isagoo garanaya ayuu diiday, ma garanayo. Markii dambe haddana waxaa soo istaagay meeshii nin Balligubadle u dhashay ayaa si wanaagsan u hadlay. Markaasuu haddana Sheekh Ibraahim weydiiye, ku yidhi, "Xaaji, kan miyaad garanaysaa?" Markaasuu Xaaji Cabdiwaraabe yidhi, "Kan adeer baan u ahay," buu yidhi. Soomaalidu ninkii xun bay doonayaan adeer u noqdaan. War ninka xun adeer ha u noqon, ninka wanaagsan adeer u noqo, sheego oo kaa ku faanay. Marka waxa weeyaan, anigu waanigii arkay dee dhallinyaradeenna horta way fiicantahay inay siyaasadda soo galaan. Siyaasaddana inay cid kooto ugu xidhnaato maaha oo waan ka soo horjeeda. Anu waxaan jecelahay in isbeddel dhaco, mar walba cidi timaado, wuxuunbaa hagaagayo mar walba. Mishiinku ha isbedelo, laakiin mishiinku ha isku bedelo sidii positive-ka ahaa oo dad wanaagsan dee mar walba ha soo galaan. Laakiin haddii aynu dadkii siyaasadda mar walba inoo soo hor joogay mar walba haddana inagu soo noqdaan, oo hebel aynu garanayna inagu soo noqdo, oo de hebeloo garanana haddana inagu soo noqdo, oo haddana sidii ruwaayaddii ay odhan jireen haddana way kan mar walba ay soo socdaan, dee waa inaynu baranaa maalinta dambena war laguma baahnin, waanu ku erinay, dee waa in la yidhaahdaa oo dad cusub iyo waxa ay yimaadaan. Dadka cusub laftirkooda mid baan leeyahay. Iminka qof haddii uu yahay primary school ama dugsi dee hoose hadduu ka yahay maamule fiican, qofkaasi maalinta ku xigtay intuu habeenka soo riyoodo oo maalinta dambe intuu yidhahdo waxaan doonaya inaan maamulo ka noqdo jaamacadda, bal adigu ka warran hadda adigu taas miyaanay laftirkeedu yaro waalay? Dee dadku horta waa in laftirkoodu miisaan inay isa saaraan oo qof walba miisaankiisa inuu is yaro saaro, oo hadday cid kaaga habbooni wax jiraan, dee waa inaad tiraa dad baa igaga habboone, anigu inaan isqadimo maaha. Marka ay wax kaa fooraraan de maaha inaad dadka aad jiirjiidhida tira xoog iyo khasab baan ku doonaya. Taasina marmarka qaar way dhacdaa. Haddaad dhallinyarada waxaan leeyahay, hadduu mar uu jiro nin aad isku reertihiin ama ilmaadeertihiin ama wax kala tihiin oo meeshii kaaga habboon, waxba ha ku qabsanin oo ha ka garab cararin oo hala degi, ila waa isla degaysaane, labadiina waa dhacaysaane. U daa oo waxaad tirahdaa qofkaasaa markan fuulay, adiga haddii wax kaa dhiman yihin maxaa iga dhiman dheh. Adigu min qiyaaska maaha adigu inaad isqiyaasto oo tiraa maanta waan soo tooso, wallaahi waxaan doonaya inaan noqdo hebel hebel, inaan halkaas fuulaan doonaya, oo inaad adigoo jaranjarooyinkii ka horreeyey aan soo marin. Qofka markaa waxaan kula talinayaa dhallinyarada laftirkooda inay isdhisaan. Siyaasadda laftirkooda in lagu degdega maaha. Siyaasadda waa mashaakil meedhan. Qofku inuu isdhiso, hore u soo shaqaysto, profession yaro yeesho, xirfadu ku shaqaysta uu yeesho. Hadhow tole qofkii siyaasaddu way gumaysaa markuu qofku baahido. Qofku laakiin markuu isku kalsoon yahay waa markuu aanu baahnayn, cidna aanu uga baahnayn.
Ee uu noolaan karayo, biilkiisii heli karayo, wax walba heli karayo. Laakiin dadka qaar waxay ku kalafaysaa siyaasaddii inay halkaa taagnaadaan oo baahi noqdaan, oo markaa ay position ay dee baahidoodii maaragtay ay ku daboolaan inay u galaan meesha. Siyaasaddu waxa weeye waa in dadka horumarkoodii iyo wanaagoodii iyo waxqabatid iyo waxyaalahaasi de ay ku ma aha shaqo lagu shaqaysto. Qofku waa inuu profession kala yeeshaa, laakiin shaqo inay siyaasi baan ahay shaqo inay noqoto maaha. Haddaba dimuqraadiyaddeennan maxaynu u baahannahay oo doorashooyinkeenna yah inaga sidee u socdaan? Iminka Somaliland populationkeedu waxaa la yidhahdaa waa ilaa 5.5 6 million people ayaa jooga ba la yidhahdaa. Waxa is register gareeyey 1.2 million, waxaa codeeyey 650, half, 50%. Waa maxay sababta 50% dadka kaarka qaata ee is register gareeya ay u codayn waayaan? In la baadhaa la doonaya. Su-aal anigu waan ka jawaabi kara maaha, waa su-aal u baahan inay commissionku ay baadhaan. Dimuqraadiyaddeennu waxa ay taam noqonaysaa marka ay dadku participationku, dadku ay ka qayb galaan, ay wada codeeyaan. Laakiin markii dad half dadkii isregister gareeyey markay half hurdaan, dee waa mid dhibaato ah weeyaan. Laakiin waan u baahannahay in ay commissionkeenna laftirkiisu in institutionalize laga dhigo oo dad mar walba joogo xirfad leh ay joogaan. Mar walba dad commission cusub baa la abuuraa, intay wax baranayaan ayaa haddana laftirkooda dee waqti qaadata. Marka dad professionala oo de commissionka hore usii joogay oo ay furan tahay registrationku 24 hours ilaa throughout the year waa inay noqotaa. Maaha in la yidhaahdo 2 bilood baa bil baa laydiin furay, 2 week baa laydiin furay, ka soo gaara kaararka qaata. Dadkii ma wada qaadan karayaan. Waa sida national ID-ga loo qaato, waa in qofku uu isregister gareeyaa oo xafiis lagu yeeshaa degmooyinka dalka oo dhani laga sameeyaa oo qofku uu tegi karaya oo isregister garayn karaya. Anugu taasaan u arkaa markaasay registration markaasay udhacaysaa in dimuqraadiyaddu ay dee taam tahay oo dadkuna ay isregister garayn. Laakiin waxaad moodaa in lacagtii laga cararayo oo la odhanayo hadday xafiisyada furtaan lacagtii baa la register garanaya. War lacagtii waa la helayaa, waxaynu helaynaa international organizationskii baa na caawinaya oo innagiibaa wax fiican samaynay oo waa wax wanaagsan. Waxaan ku ammaanaya in doorashadii mar walba inaga dib inooga dhaadhici jirtay inuu horta Madaxweyne Muuse Bixi uu laba laba isu saaray. Horta waa guul weyn weeye taasi, oo aynan doorasho mar walba un gelayne lababa marba la isa saarayo. Sidii uu maalintii dhaweytay waa kii qabtay baarlamaankii golihii degaanka, waa kii qabtay tii madaxweynaha iyo tii xisbiyada ururada waa kii qabtay. Waa si wanaagsan oo fiican baa loo nidaamiyey, uu wanaajiyey. Dowladdaasina waa ku ammaanan tahay sida ay u qabatay doorashada, sida aanay u interfere garayn ee aanay u boobin ee aanay waxba u kala isdabamariyo waxba ugu samayn, ee markii laga helayna ay si sharaf leh oo u gudbiyeen. Haddaba waxaan leeyahay systemkeennan dimuqraadiyaddu waa inuu soo saaraa dad wanaagsan, waa inuu soo saaraa dad wanaagsan oo aan ku abaal marino kiyuyadaa dhaadheeraynu u taagannahay. Waa inay uu xor noqdaayo qofku uu qofkii doonaa uu tartami karaya. Waa inaan la isugu tegin ma qofka tartamaya ee aan la odhan qofkaa hala joogo oo dib ha loo dhigo. Waa in ay dadweynuhu ka qayb qaataan oo ay isregistergan. Dimuqraadiyadda haddii idinku aanay codaynayn, maogta inaan iska siiroo tahay oo aanay soconayn. Gaar ahaan Gabiley waxaan ku ammaanaya, anigu anigii beriga u bixiya reer Gabiley waxaan waa Ohio. Ohiona waxa weeyaan inta badan meesha ay Gabiley inta badan ay maaragtay dee dhabarka ka taabato ayuunbaa dhacda. Malaha 100kii sannadood maxaa la yidhi Ohio malaha laba saddex afar jeer bay dhacday in dad madaxweyne ay u codaysay oo aan, laakiin majority-ga marka la eego 90% cidda iyagu u codeeyaan baa inta badan kursigana fuusha. Marka reer Gabiileyna gobol way u qalmaana, waa in la siiyaa.
Waxa weeyaan waxay leeyihiin intaasoo degmo, dhaqaalaheedii bay leeyihiin, populationkeedii bay leeyihiin, degmooyinkaa waaweyn oo dhan baa hoos yimaada. Waa gobol isku filan, gobol ma aha isagu lacag loo dirayo oo la naasnuujinayo. Marka waxaan leeyahay, fariintaan u dirayaa dowladda cusub iyo baarlamaankaba, waxaan leeyahay waar Gabiley gobolkeedaasi marnaba yaanu maqnaan, waa in si dhaqsa ah baarlamaanka uu tagaa. Waxaan jecelahay inta badan waxaan jecelahay in su'aalaha ay wax ka soo noqdaan. Somaliland waxaan jecelahay, waa tan dee Ilaahay layna leeyahay ictiraaf baa inoo soo socda. Ilaahay waa ina siinaya ictiraaf goorta ay inoo noqotoba, Ilaahay waa ina siin doonaa. Dimuqraadiyadduna waa muhiim oo waa waxyaalaha inaga soocaya waxyaalaha kaleeto. Beri baan xasuustaa sheeko yaro kaftanaa jirtayo. Beri waxaa jirtay islaan reer Somaliland ayaa berigii laisku biiray ee dee Soomaaliya iyo Somaliland isku biiray ee Soomaali weyn ayay jeclayd. Markaasaa markaa berigaas Somali Republic baa lala baxay, ila berigii dunbaa Soomaaliyada iyagu lahaan jireen, Talyaanigu bay ayay bedeleen, laakiin magacii lagu heshiiyey ee aan ku midownay Somali Republic buu ahaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay ahayd. Sababta waxaa la doonayay waddamadii maqnaa ee Soomaalida ku noolayd ee Geeska Afrika in la hoos keeno, oo wixii la odhan jiray Greater Somalia la dib la isugu soo ayaa la doonayay. Marka islaantaasi markay warka maqasho, markuu warku yidhaahdo halkani waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayay ka heli jirtay, aad bay ugu diirsan jirtay. Berigii dambe ayaa afgembigii uu dhacay oo waa tii kacaanku uu qabsaday. Markaasaa iyagoo hadda kacaankii uu afgembigii uu qabsaday ayaa haddana waxay u bixiyeen halkani waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayay yidhahdeen. Haddaba afgembi bay ku qabsadeen, dimuqraadiyadna ma jirto. Markaasay islaantii maalintii dambe inta raadiyoogii iska xidhay ayay tiri, waaba tiyoo dimuqraadiyad ku darsatay bay tiri, tiyoo dimuqraadiyad ku darsatay weeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Gabiley waa mahadsantihiin, hadalkana idinku dheerayn maayo, dad fiican baa tihiin. Waxaan jecelahay inaan halkan ka salaamo gurigii ugu horreeyey markaan Gabiley imidan siyaasadda bilaabayey, Boqor Maxamed Geele Seed gurigiisa ayuu ahaa. Marka gobolkaana iyo caruurtiisa iyo reerkiisa kolley halkan fariintaa waa layga gaadhsiin doonaa. Dad badan oo reer Gabiley oo abaal igu leh oo i dhisay oo i garab taagnaa ayaa jira oo aan halkan ka tirin karin, waan wada ilaawaya. Haddaan imika tiriyana qaar badda igu xanaaqayo, anigana waa naylooda baa lay odhanaya. Marka ma doonin inaan dembi galo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mustafe maktabaddan uu sameeyey waa maktabad aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa aan sheegayna waa community center weeye. Markaan imika kusoo wareegay runtii aad baan ugu diirsaday, waan ka helay sida wanaagsan iyo traininada ay sameeyaan. Mustafe waxaan u ballan qaaday inaan traininadaa kala qayb geli doono, soft skillska aan iman doono oo aniguna aan wax ka dhigi doono, anigoo intaan Hargeysa ka imaado aan halkan lecture soft skillska oo ardayda iyo dadka lagu caawinayo inaana macallin ka noqdo oo aan ka dhigo halkan wax ka dhigo. Community waa in wax lagu soo celiyaa, maa inaan maalinta doorasho la doonayo dadka inta loo yimaado la waxbaan idinka doonina. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh aad ii dhegaysateen. Waxaanan leeyahay jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.